Ka horeysa halkan waxaan ka salaamaya reer Somaliland meel way joogaanba. Marka labaad, waxaan doonayaa inaan shan qodob ka hadla oo ah arrintan ku saabsan saldhiggan military laga bixiyey Berbera. Horta waxa u baahan inaynu isweydiino sharci ahaan, inaynu wax iska weydiino sharci ahaan. Maxaynu dhahan? Aynu isweydiino yaa wadageli karaa heshiis? Heshiis yaa wadageli karaa sharci ahaan? International showga, international lawga ama sharciyadda caalamiga ayaa wadageli karaa? Yaa wadageli kara heshiis? Waxaa wadageli kara heshiis laba wadan oo caalamku ixtiraafsan yahay ama ku jira wadamada caalamka internationalka la aqoonsan yahay. Laba wadan oo aqoonsan yahay baa wadageli karaa oo wax kala seexan karaa, laakiin waddan aan la aqoonsanayn iyo waddan la aqoonsan yahay ma wadageli karaan, waayo adduunyadu ma aqoonsana waddankaa, maba jiraba. Markaan la aqoonsana micnaheedu waxay tahay maba jirtidba. Marka halkaa waxaa ka cad in dad kale ay galeen heshiiska la kaleen, waayo mar haddaanay geli karin laba wadan oo la aqoonsay ay wadageli karaya heshiiska caalamiga, international lawga, dee ina kale inama ictiraafsan, markaa inaku lama geli karno. Midda kale, wax nasiib daraa, waddamadii xitaa adduunku aqoonsanaa ee base military laga sameeyey wayna taariikhdooda waynu haynaa. Soomaaliya u dambaysay, Jabaan baa u dambeeyey, iska daa adigoon la aqoonsanayne. Taasina waxay tahay macnaheedu dee nabaddii la odhan jiray Somaliland baa haysata iyo jiritaankii Somalilandba halkaasuu ku baaba'ay macnaheedu ay tahay. Waxaa nasiib darra ah, baseku wuu baabiyaa nabaduu baabiyaa, dalnimaduu baabiyaa. Inanka midda kale dee waabo macnaheedu waxay tahay Somaliland jiri mayso, waayo dal la aqoonsanya ma nihin, cidnayna ma ogeynayno heshiis inaynu la galnay, lamaynu gelin cidna inagu heshiis. Marka waxaa nasiib darraa, ninkii John F Kennedy ee madaxweynaha Maraykanka ahaan jiray ayaa wuxuu yidhi, "It's not what you can do, it's not what you can do for your country, it is what your country, it's not what your country can do for you, it's what you can do for your country," ayuu yidhi. Macnaheedu waxay tahay markuu leeyahay "It's not what your country can do for you," waxa weeye ma aha waddankaaga wuxuu kuu qabanaya maaha, ee wax ay tahay waxaad waddankaaga u qabanaysid. Marka macnaheedu waxay tahay waddankeenii waxa weeye inayn dee u qabanno wuxuu u baahan yahay oo jiritaankii Somaliland la baabinaynu ka hor nimaadno weeyaan. Taasi waxay taabanaysaa khaasatan, waxay taabanaysaa baarlamaanka ayay taabanaysaa, guurtiday taabanaysaa, waayo waddankooda waxay u qaban karaan waxa weeye dhibaatadaa ku soo socota oo ay ka joojiyaan oo aanay ka doorbadin shilimaan loogu shubo jeebka. Waxaa iska cad markaa in mar haddii dee ummad waddan kaloo la ictiraafsan yahay uu heshiis laba wadan oo la ictiraafsan heshiisaa galeen, waxa weeye jiritaankii Somaliland hawaday ka baxaysaa. Marka waxaan leeyahay wakiilada, dee waxaad doorataan inay Somaliland sii jirto iyo inaanay sii jirin. Haddaad doorataan inta yaradlinsi aad u codaysaan, dee halkaas Somaliland waa dhammaadkii Somaliland. Waxaa kalaan ka codsanayaa in sidaa uu Kennedy yidhi inaad waddankiina u tudhaan oo dhibaatada ku imanaya iminka waa wax ka qaban kartaan, wax ka qabataan. Mar haddaa codaysaa codaysaa, waxba kama qaban kartaan. Midda kale, guurtida waxaan filayaa in de ay mas'uul ay ka yihiin dalka, inay sidaa madaxweynaha Mareyka yidhi, "It's not what your country can do for you, it's what you can do your country." Marka guurtada waxaan leeyahay waajib weyn ayaa idiga saaran inay arrintaa is hortaagtaan. Cid walba reer Somaliland way ka saaran tahay, ciidanka qaranka ka saaran tahay, ciidanka Somaliland bay ka saaran tahay, booliiska Somaliland bay ka saaran tahay, shacabweynaha Somaliland bay ka saaran tahay inay arrintaa ka dhiidhiyaan oo ay soo baxaan oo ay diidaan. Waa mas'uuliyad giddigeenna wa saaran, waa mas'uuliyad gedigeena wa saaran. Marka waxaan farayaa shacabka reer Somaliland inay arrintaas ay ishortaagaan oo nabaddooda ilaashadaan. Nabad baynu ku waarnay, nabad baynu ku jirnaa. Hadduu saldhig military yimaado nabadna ku jiri mayno, dalna noqon mayno dambo madax bannaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.